Guud ahaanba shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka arooryadii hore safar shaqo ku tegay Banka Wajaale oo uu ka socdo mashruuca beerista Banka Wajaale. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa warbaahinta uga warbixiyey mashruucani ay wasaaradda Banka Wajaale ka wado.
Si ay agaasimaha iyo madaxa mashruuca runtii oo mashruuca jooga iyo tiimkiisuba ay uga sheekeeyeen, waxaanu halkan maanta usoo gaadhnay waxa weeye waa shaqa maalmeedkii wasaaradda beeraha. Waayo, wasaaradda beeraha marka la yidhaho, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka, inay dalkan u soo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo inay reer Somaliland isu filaasho gaadhaan. Marka iminka anagu weli wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan. Taas baynu anagu ayaan muxuu ahaay halkaasaynu ka duulaynaa mashruucan. Sida agaasimu isku dayaha muxuu ahaayey madaxa mashruuc isugu sheegay, waqtigaanu bilownay ilaa iminka dee team mawlid.
Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa digniin u diray hay-adahu sheegay inay dalka keenaan siidhka, kaasi oo nabaad guur iyo saameyn ku keenay dalagii laga beeri lahaa dalka.
Waxaa jira dad badan oo siidh dibadda ka keena. Hay-adaha internationalka ee ama kuwa localkaaba waxaanu halkan u marinaynaa inaanu joojinay siidh aan wasaaradda beeraha wax qoraala ka haysan, oo aan leebka wasaaradda lasoo marin, oo aana wasaaraddu tays ka qaadin, oo ayna wasaaraddu eegin, dalkan ma imanayo.
Dhanka kale, madaxa mashruuca Banka Wajaale ayaan isagana wax ka weydiiyey xilliga la goynayo amaba uu soo baxayo cuntada halkani lagu beeray.
Runtii wakhtigaas siyaasad baa nooga taala, siyaasad cad baa nooga taalo. Mashruucan markiisii koobaad layskama bilaabin, laakiin waxa weeye planning baa loo sameeyey, qorshaa loo sameeyey. Qorshaha loo sameeyna waxa weeye in horta waxa wixii la soo saaro oo la beero, waxana waxa weeye pilot project uu inoo noqdo. Dadkii sidoo kale dadkii waxa weeye beeralayda ahayd iyo ganacsatadaniiba dhiirigelin muuqata inay u noqoto.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Seki iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Saylici, SomNews TV, Banka Wajaale.